Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, war cusub, xarunta gantaalada ee Turkiga uu ka dhisayo Soomaaliya, goorta la bilaabay dhismaha xaruntan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa goorta la dhammaystiri doono. Waa maxay faa'iidada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday ama baahiyey ee xaruntani laga heli doono? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Muqdisho imaanshaheeda in xaruntan uu daahfuri doono, maxaa ka jira wararkan? Waxaan soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, macluumaad qarsoonaa oo bannaanka la keenay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey waraysigii ugu kululaa oo arrintan uu kaga hadlayo, welibana uu ku baahiyey macluumaad badan oo dadweynaha Soomaaliyeed badankood ay arrintani ka wada heleen. Qodobkan ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Sidoo kale warar kale ee taagan xilligan ayaan soo gudbin doonaa, balse markii ugu horreysa haddii ay tahay oo halkan aad soo booqato, subscribe channelka noo saar, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa ku dhow inuu dhammaystiro dhismaha xarun laga gano gantaalada hawada sare ee ku taala gudaha Soomaaliya, taasi oo dhismaheedu uu bilowday bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2024. Bartamihii bishii Disembar ayuu bilowday dhismaha xaruntan. Sidoo kale waxaa la dhammaystiri doonaa bilaha hore ee sanadka 2025. Waraysi uu siiyey wargeyska Military Africa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku nuuxnuuxsaday amba uu shaac ka qaaday in xaruntani ay faa'iido dhaqaale u keeni doonto Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin abuurista shaqooyin, sidoo kale kororka dhanka dakhliga. Inkastoo aan la shaacin goobta rasmiga ee xaruntan ay ku taalo, haddana meesha istiraatiijiga ah oo ay Soomaaliya kaga taalo dhulbaraha u dhow iyo sidoo kale marinkeeda badweynta Hindiya ayaa ka dhigaysa amba ka dhigaya goob ku habboon ridinta amba ridista gantaalada iyo sidoo kale howlaha hawada sare. Mashruucan hami weynaha ayaa waafaqsan laba ujeedo istiraatiiji oo uu leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan: in Turkigu waa midda koowaade uu noqdo quwad dhinaca hawada sare ah, iyo sidoo kale midda labaad oo ah inuu ballaariyo saameyntiisa Geeska Afrika. Turkiga ayaa sanadkii 2021 daahfuray barnaamij 10 sano oo ku aadan hawada sare, kaasi oo ay ka qayb yihiin horumarinta nidaamyada dayax-gacmeedka iyo sidoo kale dhismaha xarun laga hago dayax-gacmeedka. Khabiiradu waxay xusayaan amba sheegayaan in xarunta gantaalada ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka gaaritaanka ujeedooyinkaas. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhaafsiisan xaruntan. Tan iyo sidoo kale sanadkii 2017-kii ciidamada Turkiga ayaa askarta Soomaaliyeed ku tababarayay xerada Turkisom, iyadoo xoojinaya awoodaha difaaca ee dalka. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa sidoo kale la siiyey xuquuqda sahminta shidaalka ee biyaha dhulbadeedka Soomaaliya, halka heshiisyo lagu gaaray dib u dhiska iyo sidoo kale casriyeynta ciidamada badda ee Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageerayay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah. Xarunta gantaalada haddii aan u soo weecanno ayaa ka dhigan guul taariikhi ah oo muujinaysa himilooyinka ballaaran ee Turkiga, iyada oo xoojinaysa doorkeeda quwad goboleed iyo sidoo kale mid caalami oo soo kordhinaysa amba kordhinaysa dhinacyada difaaca iyo sidoo kale teknolojiyadda hawada sare. Iyadoo Turkigu uu horumarin ka sameynayo inuu noqdo dal ka mid ah kuwa awoodda u leh hawada sare, iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya ayaa muujinaya suurtagalnimada koror dhaqaale iyo sidoo kale mid istiraatiiji ah oo labada dalba dan u wada ah. Horumarkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya sida uu Turkigu diyaar ugu yahay inuu kula loolamo quwadaha waaweyn ee adduunka tartanka dhinaca hawada sare. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu shaaca ka qaaday waxay ka dhigaysaa in Soomaaliya xarun weyn oo dhanka gantaalada ee Turkiga uu ka dhisayo ay noqon doonto mid casri ah oo weyn. Dunida ayaana aad u wada hadal haysa arrintan. Sidoo kale madaxweynaha waxyaabaha uu shaaciyey aan hore u sheegna waxaa ka mid ah arrimaha dhanka dhaqaalaha, inuu koror ku imaan doono dakhliga Soomaaliya arrintani ka soo geli doonaa. Sidoo kale waxaad la socotaan in Turkisom oo ah xarunta lagu tababaro ciidamada Soomaaliya ee Turkiga uu maamulo, in halkaasi dakhli uu ka soo galo dowladda Soomaaliyeed oo ay ijaar ka qaadato Turkiga. Waxaa sidoo kale sii kordhi doona arrimaha ku saabsan iskaashiga labada dowladood, waxayna Soomaaliya ka dhigi doontaa in ay Turkiga u noqoto meel istiraatiiji ah.
Sidoo kale safaaradda ugu weyn Turkiga ee guud ahaan caalamka uu ku leeyahay waxay ka furan tahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale saldhiggan Turkisom waa midka ugu weyn oo guud ahaan caalamka ee Turkiga uu ku leeyahay waa Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa sidoo kale wada ogtihiin in saldhig military ay ka furan doonto gudaha Soomaaliya. Waana arrin laftigeeda aad muhiim ugu ah Soomaaliya in dhinacyada quwadaha dunidu ay tartan ugu soo galaan in Soomaaliya ay saldhigyo waaweyn ku yeeshaan, Soomaaliyana ay wax badan arrintani ka faa'iidi doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in safarkii ugu horreeyey ay ugu ambabaxaan magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta. Ila wareedyo muhiima ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Ciro uu safarkani galayo 26-ka bishan Janaayo oo maalinta berito ah, isagoo casuumaad ka helay madaxda dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu wadahadallo gaar ah la yeelan doono madaxda iskutagga Imaaraadka, isaga oo kala hadli doono xiriirka labada dhinac iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ballaaran oo ay leeyihiin. Imaaraadka Carabta ayaa haatan daneynaya inuu hoos u dadejiyo siyaasadda uu ku wajahayo Somaliland, maadaama uu meesha ka baxay Muuse Biixi Cabdi oo ay isku wanaagsanaayeen, waxayna hadda bilaabeen la macaamilka tooska ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Horey madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa u ballanqaaday inuu xoogga saari doono hagaajinta siyaasadda dibadda iyo sidoo kale tan gudaha si loo horumariyo xiriirka Somaliland. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo uu u baxo madaxweyne Ciro tan iyo sidoo kale markii uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2024. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ee marar badan maamulkii Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilayay safarka Imaaraadka iyo diidmada uu kala hortegayey socodsiinta heshiisyo kala duwan oo ay wada galeen xilligaasi. Soomaaliya ayaa ka walaacsan mustaqbalka madaxbannaanida dhulkeeda, waxaana sidaasi sheegay la taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada, iyadoo maamulka Trump la hadal hayo in laga yaabo inuu diyaar u yahay inuu aqoonsado gooni iskutaagga amba ugoosadka ee Somaliland. Isagoo ka hadlayey kulan dhinacyo badan ay ku wada qaateen madasha dhaqaalaha adduunka madaxda sare, Yuusuf Xuseen ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay weli leeyihiin xulufo isku dhow oo ay ka wada shaqayn doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka amniga. Peter Pham oo ahaa ergeygii hore oo gaar ah oo Maraykanka u qaabilsanaa gobollada Saaxil iyo sidoo kale harooyinka waaweyn intii lagu guda jiray muddo xileedkii koowaad ee madaxweyne Trump, ayaa la filayaa inuu hogaamiyo kooxda cusub ee Afrika ee madaxweyne Trump. Wuxuu si weyn ugu taageeri jiray waxa lagu yeero horumarka dhanka dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale dadaalada ay ugu jirto in Maraykanku aqoonsado qarannimadeeda. Wuxuu sidoo kale si adag u dhaliili jiray siyaasadda aan rasmiga ahayn ee Aqalka Cad ee Biden ee ku aadan Soomaalida. Somaliland ayaa dhaqaale badan ku bixisay shirkado u ololeeya arrintan si ay uga dhaadhiciyaan qaar ka mid ah xubnaha Kongareeska in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.